Dhimata xabad maa kugu dhacday? Okay, ma garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balaam? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay, garanaysa? Aayad baan ku addimayay. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, waxay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa kaa bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaan ba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waay, qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe, maxaa jira? Nuu iide, nuu iide maa tiraahda. Jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee, micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan qof yaroo dhalinyara oo iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan geliyo ma hayo. Suuriya taagan, jeelaan taagan, beri qol soo furta, saa damba soo furta, khayra dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaaha America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jirayo. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne, baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagay in hadalkaaga lahayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan, ku hordhigayaan, siday kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duudi xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad hanala soo raadini maye falanqey. Ninka kaliya hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa Ee aan habba hal qof baa 64-ta qof aan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof, kunkaaga qof aad la hor fadhiisay. Soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gata waxayga, codkayga gata, Soomaaliyaan ka iibsaday. Maqaayadaydu waa babar Shiino Coley, wax yaraan ka sokeeya. Gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada ugu socda. Soo America maba araga shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa oo tobanka amal isku qabooji hay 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 10 laastiid iriddaa wax ku aadan waxa taaganta allagu mooti malagu maanta bes xaggaad kabjaree. Waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo wasiir yaroo iskoobaynaya waraadha ii waran baa odagiyo yaa bal xalka ka waran, bal nin waxba ma jiraan. Shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku, wadanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqi iga ahayn micnihii wax oo ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan xoogaa. Anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay nin odayoo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihiin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirto iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanay ummaddu they know it inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is abtuhi maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Balaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xaggow aaday, hala sameeyo saanowna yeelay. Adriiskaygaan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay? Yaa raadinaysaa? Reerka aad sheegaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka dad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adugu markaa innagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa? Ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa. De waa mugta, waa bounty. Qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo oon cid ku dhooqaysto, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, in adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado feer kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro. Kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence aad samayda bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir kaan isqabanno. Hanihiisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabay, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheere laandheere tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysan isku qaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ugu qaladeen? Iftiinka maa insiray, macdaanta insirtay. Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta, kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho mataqaanaa iska wanaa wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxa noocaasi aysan ka daadigayn.
Marka ayaga laftirkood waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow, madaxaa taa madax dhashay, oradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waay dhammaan asxaabta lifeka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa, inta shaashadda noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, we good, waan rabnaa ayaga xitaa, kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandheeray leh, ayagana waa mahadsan yihiin. Ma garanaysaa? Qof baa wuxuu iisoo qoraya Hawiye is Hawiye. Miyaad awal moogeed inuu Hawiye is Hawiye? Maxaad annaga nu afka nagu gelinaysaa? Ma waxay kula tahay inaan maanta baranayo Hawiye inuu Hawiye yahay? Shalaan ogaa. Maxaa aniga hadda iga leedahay Hawiye is Hawiye? Yaan lay wereerin aniga. Qof baa wuxuu ku leeyahay Habargidir is Habargidir. Miyaad awal moogeed macnaha? Maxaa aniga iga wereerinaysa? Anigu afkayga maxaa ka raadinaysa? Macalinta ka baaraysaa waa maxay? Dadku marka hala isdejiyo, buuqa hala yareeyo, aaladda hala kaftamo. Waxay aan kaftanka fahmayn ee serious aaminaya ee xanuunsanaya ee jiro qaadaya, haddii lala kaftamo TikToka dee ha iska daleydaan, ma loogu talagelin qaybta Soomaalida. Soomaalida ma loogu talagelin qofka isaga ah, ma loogu talagelin. Anaa ku dhahaya, qaybta Soomaalidu ay ka joogto qofkaa ma loogu talagelin. War ninkaas waa nima macaygaa. Salaam yaa walaalgaali, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan dhegaystay Mrs Johar oo iga dabageysay arrimihii TikToka dhacay intaan maqnaa. Weli laabtalo, weli laabtalo. Warnimayow, anuu wir yar baan idiin sheegayaa. Soomaaliya sidaan aan wax ka bedelno. Wallaahi, wallaahi, dadka aan daawano iyo aaladan ku jira dadku iskuma darsano. Dad badanoo macno leha ku jira oo caana, laakiin majority-ga dadka liveka TikToka soo gala oo aad dhegaysatiin, reeraha ay ka dhasheen ee hoose ee jilibka ama mataqaana hooyada ee aabbaha dhalay uma xisaabsano, qof nool uma aha, waa ka dhinteen, qaaraanka laguma qoro. Micnihii waa dad autism ah oo qaarkood autism ay u qoran yihiin dowladaha qaarkood. Dadka aad dhegaysano qaar ka mid ah, qaybo ka mid ah waa autism, dad xanuunsanaya weeye. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xanuunsanad soo dhisaydiin naga dhaafa walaalayaal, adinkaa dulmiga keenaya. Qof xanuunsanaya imaanaya waa lagu shactaraysanaya. Il baad beelaysaa, iley baa lagugu wacaya. Lug baad beelaysaa, lugayaa lagugu wacaya. Dulmigu waa adinka, ilmaha naga fadaraynina. Nin weyna kasii weyn waa kula socdaa, akhbaartaadana waa soo gaartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. In the building. Maxaa qaldan? Salaam ya inaad. Muha, muha, muha. Thank you, brother. Thank you, brother. You're the legend. War maxaan hadlaa hadda? Libaxyaaba i harqiyey, miyaan hadli karaaba? Libaaxyada iigu sinay ma adeerayaa.
Anaa inii sheegaya wixii gocgoc haray. Waxa weye hadday wax jiraan soo firdhiyaan idin leeyahay. Aakhirka dambe aan wax yar nuun wada tuure libaaxyadaada onkodkaa ii dhameeyaba, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay dadka dhiman dhimanka aad nagu soo dhisaydiin naga dhaafa. Qof iska dhareeraya waxaa rabtay laga koobinayo naga daaya, walaalayaal. Dadka maalmo yar u camira. Qof markaa aragtiin inuu qof xanuunsan yahay ka jara. Qof iska xaarayo, gacmaha dhiiqa kula jiro, dadnimadiisu ay dilantaha markaa aragtiin iska taga, danaysta. Waxaan waxa weeye ilaawey ilmaan hadal kuma jiro. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee caanka ah iyo kuwa caadiga ah intuba waa ii sara kaceen, intuba waa ii sara kaceen, aad bay ii soo dhaweeyeen. The legend. The legend kaasi. Salaam brother, nin raga weyne kaasu. Ilka Case waa legend, inkasta oo arrin maalin dhoweyta dhacday xoogaa aan ku kala fikir duwannahay. Waa fikirka arrintaas inaan dul istaagaan rabaa garashadayda, inkastoo saaxiibkay Ilka Case igula soo dhacday. Arrinta maanta dhaweyd dhacday. Salaam. Guriceelow, libaaxaaga maa iska daysa finaal? Wallahi saaxib, laakiin please and please saaxiib, waxba ha ii soo diri. For respect, I'm not the selfish, garanaysaa? I'm not the selfish. Nin qasbani khayaar male, wuxuu qariye mooyaanaa tahay. Ina adeer sharaf iyo karaamo waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqayday. Waa arka fiidiyada, waa daawaday, ma qurux badnayn. Macnaha aniga adigu ismaan ahayn, wax nagama dhexayn. Qaab noocaas inaad u xiiqda ma ahayn. Inaan kaa gocanaya maaha, inaan wax kaa tabanayana maaha, laakiin qaab oo qof micnihii wax ka maqan yihiin camal aad u xiiqaydi. Weliba ninaan ku soo diraya dad khiyaarkaa ka socotay, nin ragaa ahaale. Marka maxay hadda itaraysaa inaad hadda anoo 50,000 daawanayso aad sawir ila geshid oo libaax soo dirtid? Shalay markaan kuu baahnaa oo codkaaga u baahnaa oo garabkaaga u baahnaa oo wiilkaaga u baahnaa, waa jejeesaydi. Weliba ehelkayga iyo waalidiintayda iyo hooyooyinkayga waxay u gudbinaysa information qaldan. Haddana libaaxaad ii soo diraya si 50 qof ay ku tiraahdo Garceela libaax tahay. Taas discussing. Marka fakir saaxiib, peace man. Waxba kuma qabo aniga, uqdo kuma qabo. Waxa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan ta xogtooda raadiyo, halkaas soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meesha ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodeen, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin babliga inta soo fariista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxba aan sameeyey isagoon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya. Dadka naftooda baxar geliya ha noqon. Marka intaasaan ku leeyahay adiga hadalkaaga halkaasaan u gudbiya. Waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxa weeye miidiyihii waxaa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laaban ceesh. Guuleyso, guuleyso abgaan. Waxaan rabaa arrinta ka dhacday intii aan ku jira jeelka, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo iyo wiil ay wax u kambeyn garaynaysay iyo Soomaali qolooyin Hawiye iyo howlo isla wato iyo ogaadiinkooda wato Aad u hanjabayo oo xanaaqsanaan arkay. Adduunyadu waxaa la yidhaha revenge ama aargudasho xal ma aha. It's not a solution. Reality-gan ka hadlaya, anu dhooqaystana, I don't care, laakiin waa ogahay waxa dadka u waa ogahay waxa danta ku jirto. Ummad markay meel degan tahay waxay dan ugu jirto waa ogahay. Revenge mar kastaahu ma ahan fikri sax. Hadduu qof kugu qaldamo, haddaad awoodid inaad ka laandheeraysid, ka laandheerey. Haddaad awoodid, ka laandheerey. Qof Soomaali ah ka la hor istaago, la yidhaahdo shalad naga hiiliday, maantaan kaa hiilinay, micnihii aniga fikriga saxa ilama ah. Gacmahan waa sidaan. Markaad ajanabi la joogtid, ajanabigu wuxuu ku yaqaanin Soomaali. Markaan isla joogno, wax rabnaa isdhahno, aan kala dhiiqaysanno, aan isgalno. Laakiin markii ay noqoto nin iga muwaadinsanaa ma jirin. Markaan jeelka ku jiro, 7 jeeraan dagaal u galay Soomaali jeelka igula jirta. Waxaa yarkaa lafaha arkaysid, maxaa walaalkay u taabataa le mid istaa ama 7 habeen jeel ugu jiri, maxaa loo taabtay ninkaan? Qol aan laga soo baxayn la geliyey. Dadka isku jecel waa been, waa isnecel yihiin ma lagu leeyahay. Dunida dadka iskugu jecel waa dunida. Jeelka markuu weyn yahay, unit kale isagoo ku xiran buu wuxuu dalbanayaa inuu qof Soomaaliya loo geeyo. Adduunka ma jirto waddan raadsanaya waddankiisa qof ah. Marwaan, salaam ya walaal. Adduunka ma jiro qof raadsanaya waddankiisa. Soomaalidu laakiin aad bay isku raadsadaan. Waxaan gaarnay heer aan warqad qorno. Waxaa jirta meel la dhaho meelaha oo mataqaan buugaagta la dhigo. Ii sheega magaciisa soo qor. Meelaha buugaagta la dhigo maxaa la dhahaa? Bugaagta meesha laga soo qaato ayay leeyihiin. Library maxaa waaye? Ma karo, waa xasuustaa. Library, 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 aad iyo aad library. Library-ga ayaa waxaan ku qoraynay warqad aad dhigaysaa, buug ama Soomaali ku qoran aad ku dul qoraysaa: hebel ayaan ahay, halkaas ayaan ku jiraa unitkaas. Haddaad Soomaali tahay, unitkaas soo dalbo, iigu imow halkaas. Waxaad dhigaysaa meel qof Soomaaliya kusoo ku imaanaya. Warqadaad dhigaysaa meesha, hadhowtii warqadaa soo raacaya, unitkaasuu dalbanaya. Qof Soomaaliya walaalkii joogo, hebel hebel hebelaa jooga, hal iigeeyo. Qofkii socdaa kuu imaanaya. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu aad bay isku jecel yihiin markay meel cidlaa ay shisheeye is arkaan. Micnihii markaan isdhex joogno, keligaan isku soo bannaanno, aan iska dhaansanno, halays galo. Laakiin qof gaal la tartamaya oo gaal la challenge garaynaya, aniga in xabadka loo garaacdo, la yidhaahdo shalaa wax noo dhibtay, absolutely waxaan u arkaa totally hadduu xitaa shalay ku dhaqaaqay. Qof kasta kii shalana waa qaldanaa, kuwaana way qaldanaayeen. Revengeguna weligiis micnihii ma ahan wax bounty ma aha. Shantan farood hadday far walba gooni u taagan tahay, wax ma qaadi karto tan keligeed. Tan keligeed wax ma dallici karto. Laakiin markay sidaa yihiin, isku duuban yihiin, saa wixii loogu qabtaa waa dallici kartaa. Waa taasuna waa la mid, taasna waa la mid. Hebelaa shalay wax loo diiday, hebelaa inta laga ololeeyay, cidkaana aweeg ma shaqaynayso niyo. Marka waxaasu nidaam maahan. Waxaan aaminsanahay Ilhaan gabar fiican waa. Ilhaan gabar fiican waaye. Qofkuna sida xaasid laguma noqdo. Waa gabar dadaashay. Waa hanugu dirto odagaa daraam Soomaalida ha noco. Aniga mataqaanaa, especially dadka ay saamaysaan ka mid ah hadalladeedu hadallada. Laakiin gabadhaasu waa gabar nafteeda hormariday. Qofkana xaasid laguma noqdo. Magaceeda meel geysay, laga baqayo Maraykan iyo kuwii dalka u dhashay ka afdheer, la challenge garaynaysa ajnabi. Marka ka laandheereeya gabadha oo especially Axmed Xirsi waa saaxiibkay, waa inaan wada ceeshnay. Laakiin qaabka uu u hadlayay ima qancin, u fogaamaya saax. Qaabka uu u hadlayay ima qancin.
Uu xabadka u garaacanayay oo ima qancin. Axmed, saaxiibkiyaa tahay, ma xaqirayo inaan rag saaxiibaanahay, inaa isoo dhaweysay, inaa mataqaanaa dee isku wanaagsannahay. Haddana saaxiib, runta inaan kuu sheegaa mararka qaar waa good. Isnaa good waxaa samaynaysaa cid kale xitaa haa, laakiin adiga no. Marka halkaas arrintaas waxa weeye, gabadhaas waxaan leeyahay laga laandheereeyo. Ilhaan buuq intii ugu filan Maraykanaa ku haya, daraama ku haya. Adinku Soomaali ha ugu darinina, dadna waxba tari karin. Ka dhaca gabadha. Hamigii ka leedaha siyaasadda, inay madaxweyne u tartanta inay rabtaa laga yaabaa, inay wasiir raadinaysaa laga yaabaa. Soomaalida magac inay macno u keenta maalin waxba kuma soo celin. Hebel ay guursatay, intay aaday, ayadeeday aaday, maxaa annaga nooga gadhiisha? Labadeeda lugeedaan leenahay, labadeeda lugeed waxa gelaya, maxaa annagana nooga jira nuuca u ah? Marka halkaasaan uga helayaa arrinta Ilhaan. Waa gabadhaasa laga dhacaan leeyahay. Soomaalidu dadna waxba tari karin oo dagaalan. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kun jeer, kun jeer, kun jeer waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ii tahay runtii intaan oo Soomaaliya inay daawanayso, iga warqabtay, ii mataqaanaa, ii dadaalaysay, ii ducaynaysay. Ducadiinana meesha uga soo baxay, ducadiinna ayaan uga.